Wanaagsan daawadayaal, halkaani waa telefishinka Mansoor News, waa anigoo ah Xamdi Faarax Xuseen. Kusoo dhawaada warka habeen. Qodobada ugu doorka roona caawa waxaa ka mid ah Xamse Cabdi Barre oo shaaciyey in Soomaaliya ay doonayso inay isku xirto Afrika iyo Aasiya. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ansixiyey heshiis is-afgarad ah oo khuseeya difaaca dalka iyo dhismaha ciidanka. Booliiska Muqdisho oo soo qabtay rag dil u geystay askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Muungaab oo dhagax dhigay dhismaha warweyn oo ku taala Muqdisho. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka xulsanaa. Haatanna u diyaargarooba warka oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa shaaciyey in Soomaaliya rabto inay isku xirto Afrika iyo Aasiya. Cabdinaasir Sayid Cali Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa khudbad taariikhi ah ka jeediyey furitaanka bandhigga toddobaad ee Carabta iyo Shiinaha ee magaalada Jinchuan, isagoo soo bandhigay horumarka iyo fursadaha Soomaaliya. Wuxuu tilmaamay in dalka lagu hogaaminayo waddo cusub oo diiradda saaraysa nabadda, amniga, dib u habeynta sharciyada iyo dhiirigelinta maalgashiga, iyadoo Soomaaliya doonayso inay noqoto xarun muhiim ah oo isku xirta Afrika, Carabta iyo Aasiya. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu xusay iskaashiga dhinacyada tamarta, beeraha, kalluumeysiga, kaabayaasha dhaqaalaha iyo tiknoolajiyadda, isagoo sheegay in ganacsiga Soomaaliya iyo Shiinaha uu sanadkii hore kor u kacay 20%. Sidoo kale wuxuu sheegay ra-iisul wasaaruhu xiriirkii taariikhiga ahaa ee labada dal, maadaama Soomaaliya ay ahayd dalkii ugu horreeyay Afrika ee xiriir diblomaasiyadeed la yeesha Shiinaha sanadkii 1960-kii. Cabdinaasir Sayid Xasan, Mansoor TV, Muqdisho.
Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ansixiyey heshiis is-afgarad ah oo khuseeya difaaca dalka iyo dhismaha ciidanka. Cabdikaafi Sheekh Axmed ayaa eegaya.
Golaha wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii toddobaadlaha ahaa ayaa ansixiyey heshiisyo is-afgarad ah oo muhiim weyn u leh xoojinta difaaca dalka iyo dhismaha ciidamada qalabka sida ee qaranka Soomaaliyeed. Kulanka golaha oo uu guddoominayey kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac, ayaa looga hadlay xaaladda amniga ee dalka, howlgallada socdo ee lagu ciribtirayo kooxda Al-Shabaab iyo Daacish. Heshiisyada is-afgaradka ee uu golahu ansixiyey ayaa kala ah: heshiis is-afgarad ah ee u dhexeeya Wasaaradda Gaashaandhigga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Wasaaradda Gaashaandhigga Boqortooyada Urdun, heshiis is-afgarad ee u dhexeeya Wasaaradda Gaashaandhigga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Wasaaradda Gaashaandhigga Dowladda Qatar, heshiis is-afgarad ee u dhexeeya Wasaaradda Gaashaandhigga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Wasaaradda Gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Bakistan. Cabdikaafi Sheekh Axmed, Mansoor TV, Muqdisho.
Muungaab ayaa dhagax dhigay dhismaha warweyn oo ku taala Muqdisho. Raxma Aadan Muumin ayaa soo koobaysa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Xuseen Muungaab ayaa maanta dhagax dhigay warta weyn ee Siigaale ee degmada Hodan oo ah war halis ah oo sanad walba dhibaato kasoo gaarta shacabka magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha ayaa sheegay warta aan uu dhagax dhigay in lagu wareejin doono derbi si ay dadku uga badbaadaan khatarta. Gudoomiyaha hadalkiisa ayaa sheegay in wartan Siigaale dhibaato badan ay u geysatay shacabka, cabashadoodana dowladda ay kusoo laalaabatay, iyadoo cabashadooda la tixgelinayay iyo badbaadadooda mashruuca si degdeg ah loo hirgelin doono si dhibaatada wax loogu qabto. Gudoomiyaha warbaahinta la hadlayna waxaa hadaladiisa ka mid ahaa.
Halkan waxaan ku dhagax dhignay, sida aad maqlayseen ama aad arkaysaanba, mashruuc lagu dayactirayo warta biyaha ee Siigaale ee degmada Hodan. Mashruucan wuxuu ka kooban yahay warta in la faarabixiyo marka hore oo wax alla wixii qashin ah laga saaro, si wanaagsan loo faarabixiyo, la qodo, dabadeedna derbi lagu wareejiyo. Kadibna markii derbi lagu wareejiyey kadib bam lagu rakibo oo hadhow biyaha looga saaro. Biyahaasna kadib meelihii loogu talagalay, tubooyinkii loogu talagalay la marsiiyo. Sida la sheegay, wartan waxay maaragtay kafargaraysaa ugu yaraan 7 degmo ayay maaragtay biyaha ka soo hoobto ayaa halkan ku soo aruuro. Dhibaatooyin fara badan iyo cabasho badan ayaa ka imaaday bulshada degmooyinkan, gaar ahaan deegaankan degmadan, oo runtii dhibaatooyin fara badan ku qabay. Mararka qaarkoodna biyaha intay tallaabaan dadkii xaafadaha ugu tegayeen.
Bacdimaa wartii aynan dayactir iyo farabixin aynan helin muddo dhowr sano ah. Maanta, alxamdulilah, Ilahay fadligiis, dowladda hoose Xamar waxay ku guulaysatay, iyadoo maaragtay meel marinaysa mashruuca Nagaad, in wartaan shaqadaas intaa la eg laga qabto.
Si kastaba ha ahaatee, guddoomiyaha ayaa sheegay in xitaa wadooyinka caasimadda jaban wax laga qaban doono, dowladana ay maalgelinayso, shacabka dhankoodana looga baahan yahay inay kaalintooda ka qaataan dhinaca nadaafadda bilicda wadooyinka caasimadda ee Muqdisho. Raxme Aadan Muume, Mansoor TV, Muqdisho, Soomaaliya.
Booliiska Muqdisho oo soo qabtay rag dil u geystay askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Cabdifataax Xuseen ayaa ambaqaadaya.
Ciidanka booliiska Soomaaliya oo garab ka helaya ciidanka xoogga dalka ayaa ku guuleystay inay gacanta ku soo dhigaan laba nin oo ku eedeysan inay dil iyo dhac u geysteen askari ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. War ka soo baxay taliska booliiska gobolka Banaadir ayaa lagu sheegay in lagu guuleystay soo qabashada raggan dilka geystay oo magacyadooda lagu sheegay Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xaashi iyo Cabdiqaadir Nuur Cismaan. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa gacanta ku soo dhigay Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xaashi iyo Cabdiqaadir Nuur Cismaan, kuwaas oo ku eedeysan in 26-kii Agost 2025 geysteen fal dhac ah oo ay ku dileen marxuum Nasrudiin Cabdi Yuusuf oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri war ka soo baxay booliiska. Ugu dambeyn, booliiska ayaa sheegay in raggan burcadda ah ee la qabtay la horgeyn doono maxkamadda, waxa ayna booliiska shacabka ka codsadeen inay la soo wadaagaan xogta burcadda iyo dadka kale ee dhibaatada shacabka ku haya.
Guud ahaanba daawadayaal, warkii aad ka dhagaysanayseen telefishinka Mansoor News Somali TV waa inaga intaa. Inta aan ku kulmi doono war caynkan oo kalea, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo ammaano Allah.